Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, sida warkani ay mar kale noogu soo dirtay waryahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Duqa Muqdisho ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya Masar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in safiirka ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, waxa uuna intaasi ku daray in iskuulka 15 May ay macalimiin u keeneen, isagoona ugu mahadceliyey arrintaasi. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar.
Maxamed Ibraahim Nasar uu nagu soo booqday xarunta dowladda hoose Muqdisho. Safiirku shalay ayaa madaxweynuhu waraaqihii aqoonsiga kala guddoomay. Maantana inaan kulankan wada yeelano oo runtii aan uga mahad celinayno dowladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhda fog ee aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar. Weliba dadkeenii waagii wax bartay aan xasuusano macallimiintii iyo profesoradii Masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuulladii badnaa ay ku lahaayeen. Maantana waxaa farxad ah in iskuulka 15 May ay macallimiin Masaariya nala joogaan oo ayagana uga mahad celinay. Taasna aan rajeynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabka, waxaa naga go-an shacabka loo adeego, si loogu adeegana inaan u ololeyno sidii caasimadan horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii shirkadaha Masaarida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Oon rajeynayno inay mar dhowna safaaradooda halkan ka dhisan doonaan. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Your Excellency, welcome.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.